Ma laga yaabaa ururka Al-Shabaab inuu la wareego caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sida ay Daalibaanba ula wareegtay maamulka iyo gacan ku haynta Afghanistan? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaynu ku dahqaadi doonaa gudaha barnaamijkeenna. Magacaygu waa Cali Ibraahim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Xarakada Al-Shabaab waxay ka howlgalaysay gudaha Soomaaliya laga soo bilaabo 2006dii. Muddo 4 sano ah oo ay gacanta ku haysay caasimadda dalka waxaa laga saaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay howlgalkaasi qayb ka ahaayeen ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, Daalibaan way adkayd in laga saaro Afghanistan marka loo eego sida sahlan ee caasimadda looga saaray Al-Shabaab. Hase yeeshee weli lama dhayalsan karo awoodda ciidan ee Al-Shabaab. Labadan dhaqdhaqaaq ee Al-Shabaab iyo Daalibaan ayaa harsanaya dallada guud ee Al-Qaacida. Waxay ka siman yihiin fikirka jihaadiga ah ee asalkiisu ka soo bilowday dalka Masar iyo Ikhwaanulmuslimiintii quyar socodka ahayd. Daalibaan waxay dheer tahay Al-Shabaab khibrad dagaal oo soo bilaabmaysay sanadkii 1994kii iyo tallaabo militari oo ku aadan ciidamada Maraykanka, kasbashada shacabka iyo ka dhabaynta dhisidda maamul islaami ah. Tan iyo markii la aasaasay Daalibaan waxay dagaal kula jireen ciidamada Maraykanka, halka ay Al-Shabaab ku foogan tahay carqaladgelinta shacabka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa kaaga caddaan kara farqiga u dhexeeya labadaasi xarako. Eedaynta dimuqraadiyadda iyo doonista isku xukunka kitaabka Eebe waa lafdhabarta masiirka jihaadiga ah ee ay halganka ugu jiraan Al-Shabaab. Farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daalibaan marka laga yimaado fikirka takfiiriga ah ayaa ah Daalibaan inay tixgeliso culimadeeda, halka ay Al-Shabaabna layso sheekh kasta oo ay u bogi weydo nidaamkiisa dacwiga ah ama dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale Daalibaan waxa uu jooga in ka badan 70 mufti oo dhammaantood ka soo baxay kulliyaadka islaamiga ah ee ugu caansan dunida, halka Al-Shabaab aysan u joogin hal mufti oo caan ah ama ka soo baxay kulliyad la aqoonsan yahay. Daalibaan waa xarako uu u cad yahay masiirkooda siyaasiga ahi, halka Al-Shabaab uu weli mugdi ku jiro nidaamkooda mustaqbal. Daalibaan waxay oggolaadeen inay arrimaha maamulka kala shaqeeyaan xubno hor uga tirsanaa maamulkii hore ee Maraykanka. Dhanka kale, Al-Shabaab raalli ma ka tahay haddii ay qabsato dalka inay maamulkeeda ku martigeliso xubnaha dowladda ka soo arrimiyey? Su-aashaas waxay nooga jawaabayaa Mahad Kaaratey.
Cid kasta oo dimuqraadiyad wadatana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u markhaati gashanaynaa inaan dhuunta ku dhufanayno.
Marmarka qaar waxay geystaan ururka Al-Shabaab qaraxyo ama ismiidaamin, taas oo ay nafahooda ku waayaan bulshada rayidka ah. Arrintaasi sidee ayay u arkaan madaxda Al-Shabaab? Waa kan mar kale Mahad Kaaratey.
Innagu cadow baan ishaynaa, ciddaa cadow baan ishayna waa isdilaynaa. Mar haddaanu isdilayno, kolba aaladda la isku dilahay ayaa waxaa ka dhalanaya in cid loogu talagalay cidaan loogu talagelin. Shabaab waxa ay ku midaysan yihiin oo go'aan u ah in cid kasta oo shareecadu ay dhiiggooda ka xarimtay inuu xaaraam ka yahay, gaal iyo muslim midkuu yahay.
Waa jawaab marmarsiya u ah xal u helidda kumanaan qof oo u soo shaqo tegay qoysaskoodu inay ku naf waayaan beegsiga shakhsiyaad gaar ah. 18 milyan oo dollar ayaa sanadkii ku baxa la dagaalanka argagixisada. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo hirgashay oo xakameynaysa ama meesha ka saaraysa kooxaha jihadoonka ah ee Soomaaliya. Waxaa jira 8 wilaayo ama gobol oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Dadka ku xeeran wilaayaadkaasi wax shiddo ah uma arkaan inay Al-Shabaab maamusho deegaankooda, sababtoo ah waxay ku haystaan cadaalad iyo waxbarasho bilaash ah. Al-Shabaab waxay ka qayb qaadataa horumarinta deegaanada ay gacanta ku hayso. Deegaanka Jilib waxa ay ka hirgelisay cisbitaal iyo MCH iswata oo ay ku baxday lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuuna dabooli doonaa baahiyaadka caafimaad ee xarakada iyo dadka taabacsan. Sidoo kale ma jirto wax kharashaad ah oo bukaanka laga rabo sida cisbitaalada kale aynu ku naqaano. Al-Shabaab maxay qoriga u sitaan? Miyaysan jirin xal kale oo ay u raadin karaan qadiyadda ay doonayaan? Waa kan mar kale Mahad Karatee oo aan hordhigay su-aashaas.
Runtii waa su-aal muhima weeye. Xaqiiq waxaa ah adduunkan aynu ku noolnahay Cid maantay mabda'eedii iyo nidaamkeedii iyo maamulkeedii nabadgelyo ku keensta aslan ma jirto. Macnaha meesha ka socdana waxa weeyaan xaqiiqan macno la fahmi kara wa. Meeshan waxaa ka socda duulaan dadkii diintoodii lagu soo qaaday, laakiin dad muslimiin isdilahaya meesha kama jira.
Hooyada miskiinta ah ee shaaha iibinaysa ee ku dhimanaysa qaraxiinna, maxay tahay sababta aad ku laynaysaan dadka rayidka ah?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin, laakiin dagaal meel uu ka dhacay way adag tahay in la yidhaahdo aaladdii la isticmaalahayay ayay dadkani ka badbaadi karaan, way adag tahay.
Inay jirto rajo tilmaamaysa inay Al-Shabaab qabsan karto Soomaaliya, inay jirto tamar iyo awood milatari oo jebin karta ciidamada AMISOM iyo kuwa federaalka, ha inooga jawaabo Mahad Karate oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA.
Waa waxa aan higsanayna weeyaan inaan insha Allahu tacaala aan Soomaaliya inaan qabsanno, waan higsanaynaa insha Allahu tacaala.
Inay furmaan wadahadallo ku aadan aaya ka talinta dalka oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda, muxuu ka yidhi Mahad Karate?
Annagu sideedaba nimankan dowlad kama aaminsanin. Cumuumanna waxa weeyaan cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno, la hadli mayno.
Si kasta ha noqotee, waxaa suurtagal ah inay marun Al-Shabaab la wareegi doonto gacan ku haynta iyo maamulka Soomaaliya, maxaa yeelay waa awood soo koraysa oo aan la dhayalsan karin. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa xubinteennii maanta. Inta aynu ku kulmi doonno warbixin kaloo xiisa leh, waxaan idinku dhaafayaa sharafi korkiina ha ahaato.